Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo si toosa idinkaga imaanaysa magaalada Washington. Waa galabnimo Talaado ah, bisha January ee sanadka 2025-kana waa 14. Waxaad naga dhagaysanaysaan muwjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo, magaalada Washington DC na saacaddu waa 8-dii aroornimo. Idaacadda galabtii wararka VOA na waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabnimona waxaa ka mid ah heshiis xabad joojin ah oo dhex mara Israa'iil iyo Xamaas oo la sheegay in heer gabagaba ah uu marayo. Wararkii u dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan waraysi aan la yeelanay Axmed Maxamed Axmed Dheere oo ah duuliyihii diiday in uu duqeeyo magaalada Hargeysa oo Muqdisho ku sugan, dhowaanna bilad la guddoonsiiyey.
Laakiin markaan tegey magaalada Hargeysa oo aan arkay dhibaatada iyo foolxumada meesha taalla, waxaan markaas door biday inaan ka tago oo markaasna maadaama aanan dadkaas dhibaatadaas dhacaysa aanan waxba u geysan karin, in markaas aniga aan ka tago, aan markaas aanan ka tirsanan ciidankaas oo hore aan uga tago.
Waxaa kale oo aan idiin haynaa dooda gaaban, xubintii amuuraha Maraykanka iyo qodobo kale oo caalami ah ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabnimo. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oon idiin akhriyo. Militariga Israa'iil ayaa Talaadada maanta ah sheegay in ay dhowr jeer isku dayeen inay soo ridaan gantaal laga soo riday Yemen, kaas oo dhawaqa digniintiisa uu ka yeeray bartamaha dalka. Weerarkan ugu dambeeyey ayaa yimid wax ka yar maalin kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inay gantaal ku rideen Tel Aviv, kaas oo ciidamada Israa'iil ay sheegeen in ay dhex ka qabteen. Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay xaqiijiyeen weerarkii subaxnimadii Talaadadan, iyagoo sheegay in ay rideen, sidii hadalka u dhigeen, gantaal xawaare sare leh oo ku socda magaalada Jefa ee la haysto, taas oo ay ula jeedaan xarunta ganacsiga Israa'iil ee Tel Aviv. Gantaal ridista ayaa waxa ay timid kadib weerarkii habeenka Isniinta, kaasoo la sheegay in lagu qabtay gantaal kale oo laga soo riday Yemen ka hor inta uusan soo gelin dhulka Israa'iil, sida uu sheegay militariga. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay rideen afar diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo ku socda isla gobolkaasi. Waxa ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan howlgalladooda ilaa, siday hadalka u dhigeen, inta laga joojinayo gardarrada loo geysanayo Falastiiniyiinta. Tan iyo markii uu dagaalka Gaza bilowday Oktoobar sanadkii 2023, Xuutiyiinta ayaa si isdaba joog ah gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn waxay ugu weerarayeen ama ku ridayeen Israa'iil, taasoo ay ku sheegeen inay tahay midnimo ay u muujinayaan Falastiiniyiinta. Wasiirka difaaca dalka Jarmalka Boris Pistorius ayaa booqasho waxa uu ku tegay dalka Ukraine Talaadadan maanta si uu taageero ugu muujiyo dalkiisa dagaalka uu kula jiro duulaanka Ruushka ee bilowday ku dhowaad 3 sano ka hor. Saraakiisha Jarmalka ayaa sheegay in booqashadu ay ujeedadeedu tahay sidii Ukraine loogu xaqiijin lahaa in Jarmalku uu sii wadi doono taageerada, iyada oo Pistoriusna uu la kulmi doono madaxda ugu sarreysa dalka Ukraine. Booqashadan ayaa waxa ay ku soo beegantay wax ka yar hal toddobaad ka hor caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump iyo su'aalaha ku saabsan sida siyaasadda Maraykanka ee Ukraine ay isu bedeli karto maamulka cusub. Saraakiisha gobollo badan oo Ruushka ah ayaa waxa ay sheegeen Talaadadan in aaggooda ay la kulmeen weeraro waaweyn oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine, oo ay ku jirto Saratov, halkaas oo guddoomiyaha gobolkaasi uu sheegay inay waxyeelo soo gaartay laba shirkadood oo warshadeed oo ku yaala magaalooyinka dariska ah ee Saratov iyo Engels. Goobtaas ayaa waxa ay saldhig u tahay diyaaradaha duqaymaha Ruushka. Toddobaadkii hore weerar Ukraine ay qaaday ayaa waxaa lagu weeraray bakhaar shidaal oo ay u adeegsadeen ama oo u adeegsado saldhiggaasi. Tirada dadka u dhashay dalka Haiti ee ka qaxaya guryahooda ay rabshaduhu saameeyeen ama dalkoodu ay rabshaduhu ay hareeyeen ayaa Kooxaha gaangiska ah waxa ay kor u kacday saddex laab sanadkii lasoo dhaafay oo ay kor u dhaaftay 1 milyan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay Talaadadan. Hay-adda Socdaalka Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in xogteedii ugu dambeysay ay muujinayso in 1,041,000 oo qof oo badankoodu ay dhowr jeer barakaceen ay la halgamayaan dhibaato bini'aadminimo oo sii xoogaysanaysa. Bishii Disembar ee sanadkii 2023 waxaan diiwaan gelinay ku dhowaad 315,000 oo qof oo ka barakacay rabshadaha, ayuu afhayeenka IOM u sheegay saxafiyiinta. Hal sano kadib waxaan aragnay tiradu in ay saddex jibaarantay oo ay gaartay in ka badan 1 milyan oo qof oo hadda ku barakacay rabshado burcad ah oo ka taagan dalka Haiti. Caasimada Port Prince ayay hay-adda IOM waxa ay sheegtay in barakaca uu kor u kacay 87% ay sababeen rabshado burcad ah oo aan naxariis lahayn, burburka adeegyada muhiimka ah, gaar ahaan daryeelka caafimaadka, iyo sidoo kale cunayari sii darsanaysa. Dalkan ku yaala Karibiyinka ee faqiirka ah ayaa tobannaan sano waxaa hareeyey xasilooni darro siyaasadeed, waxaana sannadahan dambe ugu sii darnaa kooxaha burcadda ah oo sii xoogaysanayay gudaha dalka. Mar kale galab Talaada wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Wadaxaajoodayaasha ayaa Talaadadan maanta ah waxa ay ku kulansan yihiin dalka Qatar, iyaga oo rajaynaya in ay soo gebagabeeyaan faahfaahinta qorshahan lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu muujiyey in heshiis xabad joojin ah oo maxaabiista lagu sii daynayo uu dhow yahay. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters waxaa inoo haya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Dhexdhexaadiyaasha ayaa Isniintii Israa'iil iyo Xamaas siiyey nuqulkii ugu dambeeyey ee heshiiska, sida uu sheegay sarkaal xog ka haya wadaxaajoodka, kadib markii horumar laga sameeyey wadahadalka oo ka dhacaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasi oo ay ka qayb galeen erge ka kala socda Biden iyo sidoo kale madaxweynaha la doortay Donald Trump. Ilwareed Falastiini ah oo ku dhow wadahadalka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inuu filayo in heshiiska lasoo gebagabeeyo Talaadada maanta ah, haddii wax walba ay u dhacaan sida ay yihiin. Ergeyga Trump uu u magacaabay Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo ergeyga Biden Brett McGurk ayaa labaduba ka qayb galay wadahadalka uu martigeliyey ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Israa'iil waxaa matalaya David Barnea, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Mossad, iyo Ronen Bar oo ah agaasimaha wakaaladda amniga gudaha ee Shin Bet. Heshiiska waxa uu sii dayn doonaa lahaystayaasha, joojin doonaa dagaalka, wuxuuna sugayaa amniga Israa'iil, wuxuuna noo ogolaanayaa inaan si weyn u kordhino gargaarka bini'aadinimo ee Falastiiniyiinta sida xun ugu waxyeeloobay dagaalka ay Xamaas bilowday, ayuu Biden yidhi Isniintii. Haddii lagu guulaysto xabajoojintu, waxay soo afjaraysaa muddo sanad ah oo ay bilaabanayeen haddana joogsanayeen wadahadallada lagu joojin karay dagaalka Gaza ka dhigay meel baaba'san ayna ku dhintaan tobannaan kun oo Falastiiniyiin ah, islamarkaasina ka dhigay inta badan dadka reer Gaza hoyla-aan, maalin kastana la kulma dil. Xabajoojinta ayaa sidoo kale hoos u dhigi karta xiisadda ka taagan guud ahaan Bariga Dhexe, halkaasi oo dagaalku uu colaad ka sii horiyey Daanta Galbeed, Lubnaan, Suuriya, Yemen iyo Ciraaq, islamarkaasina uu kor u qaaday cabsida laga qabo dagaal dhan walba ah oo dhex mara Israa'iil iyo Iiraan. Israa'iil ayaa dib u soo ceshan doonta lahaystayaal ka mid a 100-ka lahayste ee u afduubnaa Xamaas ilaa 7-dii Oktoobar ee 2023-kii, markaas oo kooxdu ay weerartay Israa'iil. Taa beddelkeedana Israa'iil waxa ay sii dayn doontaa maxaabiis Falastiiniyiin ah. Mas-uul looga warbixiyey wadahadallada ayaa sheegay in qoraalka xabajoojinta iyo sii deynta lahaystayaasha ay Qatar usoo bandhigtay labada dhinac ee ku sugan Dooxa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in kubaddu ay hadda taallo barxadda Xamaas. Waxaa lagu wadaa in Talaadada maanta ah uu soo bandhigo qorshaha dagaalka kadib ee Gaza, sida ay warisay warbaahinta Axios. Arrimaha ugu muhiimsan ee wadaxaajoodka ayaa horumar laga sameeyey, waxaana ka shaqaynaynaa inaan dhowaan soo gebagabayno inta dhiman, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Xamaas. Sarkaal Israa'iili ah ayaa sheegay in heshiiska wejigiisa ugu horreeya uu ka mid yahay sii deynta 33 lahaystayaal ah oo ay ku jiraan caruur, haween qaarkood ay askar yihiin, rag da-doodu ay ka weyn tahay 50 jir, kuwa dhaawac ah iyo sidoo kale kuwa xanuunsan.
Israa'iil waxa ay si tartiib tartiib ah iyo qayb qayb ah ula bixi doontaa ciidamadeeda. Ilawareed Falastiini ah ayaa sheegay in Israa'il ay sii dayn doonto 1000 maxaabiis Falastiiniyiin ah inta lagu jiro wejiga koowaad, kaasi oo socon doona 60 maalmood. Wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, oo ah nin mayal adag, ayaa Talaadada maanta ah ku hanjabay inuu xilka ka tegayo haddii ra-iisul wasaare Netanyahu uu ogolaado heshiis xabajoojin ah oo ka hirgala Gaza. Ben-Gvir, oo iscasilaadiisu aysan wax weyn u dhimi doonin xukuumadda Netanyahu, ayaa ku booriyey wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich inuu kusoo biiro iskudayga ugu dambeeya ee looga hortegayo heshiis xabajoojin ah, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid khatar ah oo xoojinaysa Xamaas. Tallaabadan waa fursadda keliya ee aan kaga hortegayno hirgelinta heshiiska, aan kaga hortegayno in Israa'il ay isku dhiibto Xamaas kadib in ka badan hal sano oo dagaal dhiig badan uu ku daatay, in ka badan 400 oo askari oo IDF ah ay ku dhinteen marinka Gaza, iyo in la hubiyo in dhimashadoodu aysan noqon mid bilaa macno ah, ayuu Ben-Gvir ku yiri qoraal uu dhigay barta X. Smotrich ayaa Isniintii sheegay inuu kasoo horjeedo heshiiska, balse kuma
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Usan hanjabin inuu ka baxayo isbahaysiga xukuumadda Netanyahu. Inta badan wasiirada Israa'iil ayaa la filayaa inay heshiiska taageeraan. Dhanka kale, dagaalka ayaa weli kasii socda Gaza, iyadoo diiraddu ay saarneyd bilihii lasoo dhaafay cirifka waqooyi, halkaasi oo Israa'il ay sheegtay in ciidamadeedu isku dayayaan inay ka hortagaan Xamaas inay halkaasi dib isugu abaabusho. Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in Israa'iiliyiintu ay isku dayayaan inay si joogto ah dadka uga banneeyaan aaggaasi kana dhigtaan aag difaac ah. Weerarada habeennimo ee Israa'iil ayaa kasii socday guud ahaan marinka Gaza. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay Talaadada maanta ah in duqeymaha Israa'il ay ku dishay ugu yaraan 27 qof oo Falastiiniyiin ah maalintii lasoo dhaafay, oo ku jiro saxafi reer Gaza ah. Mid ka mid ah weerarada ayaa lagu dilay 10 qof guri ku yaala Khan Yunis oo ku taala dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Weerar kale ayaa sagaal qof lagu dilay teendho ku taala Deer Albalax oo ku taala bartamaha Gaza. Militariga Israa'iil wax hadal ah kama aysan soo saarin. Caleemasaarka madaxweyne Trump ee bisha Janaayo 20-keeda ayaa si weyn loogu arkaa inuu yahay kan kama dambaysta ah ee qasbaya heshiiska xabajoojinta ah. Trump ayaa sheegay inuu jiri doono halaag haddii aan la sii deynin lahaystayaasha ay haystaan Xamaas ka hor inta uusan xafiiska la wareegin, halka Biden uu sidoo kale ku baaqay in la riixo heshiiska ugu dambeeya ka hor inta uusan xafiiska bannayn.
Aad aad u mahadsan tahay. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo nala socodsiinayay warbixinta ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Caafimaadka ayaa Soomaaliya ka sheegay in xilligan gudaha Soomaaliya laga heli karo adeegyo caafimaad oo muhiim ah oo markii hore dibadda loo doonan jiray, inkastoo ay weli jiraan bukaano dibadda u aada baahiyo caafimaad oo aan gudaha dalka waxba looga qaban karin. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaheenna Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo la taliyo sarakaha Macadka Caafimaadka Qaranka, horena ula soo shaqeeyey Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, ayaa sheegaya inay weli jiraan baahiyo caafimaad, kuwaas oo muwaadiniinta ku qasbaya in dalka dibaddiisa ay caafimaad u doontaan.
Cudurro badan waxaa jirta weli aqoonteenna iyo qalabyada noo yaallaa aysan weli dhammaystirnayn, sida maalanba kansarka oo kale. Waxay u baahantay kansarka noociisa tirada badan leh, qaar waa la daweyn kara, qaar badan oo la daweyn karaa jira, iyo dadka ku imaanaya iyo daaweynta laftigooda. Qaar waxaa u baahan kiniiniyaal la siiyo iyo cirbado lagu duro kaliya maahane, in la sameeyo raajo lagu daaweeyo oo kalea jira.
Ama qalliino tiro badan oo xoog badan u baahan, dhabarka maalan dhibaata hadday ka jirto tiro badan oo dhan, waxaa laga yaabaa aqoon saa'id iyo khibrad saa'ida oo badan oo jirta. Horta waxyaalaha loo aadaya ayaguna waa kuwa. Marka waxaa la rabaa oon waa kalsoonidii dadka, laakiin si baahi loo daboolo waa kaafiya kala dheeri. Weli waxaa naga maqan aqoon tiro badanaa naga maqan, qalab tiro badanaa weli naga maqan oo keeni karahaya in dadku ay badi bannaanka u dhoofaan.
Agaasimaha isbitalka Guuleed, Doctor Axmed Yuusuf Guuleed, ayaa dhankiisa sheegay in xilligan adeegyada caafimaad ee dalka ay soo kabanayaan, lana heli karo qalab badan oo lagu dabooli karo baahiyaha caafimaad ee jira.
Waxaan ku qiimeyn lahaa horumar weyna la sameeyey markii takhaatiirta wax soo baratay, takhasusaadka soo samaysa, waddanku soo laabtay ama waddan gudihiisa ka samaysa takhasusaad kala duwan. Qalabka la isticmaalo hadda isbitaallada iyo isticmaalaan iyo xarumaha caafimaadka hadda yaallo, haddii aan kuu soo gaabiyo, waxa weeyaan horumar weynaa la sameeyey, wax badanaana laga qabtay, wax badan oo dhimanna waa jiraan, laakiin runtii wax isbeddel markii loo eego sanooyin dhow ka hor iyo maanta see wax yihiin, isbeddel weyn ayaa jiro.
Culeysyada caafimaad ee ay soo kordhiyeen dadka aan ehelka u ahayn caafimaadka ee furtay cisbitaalada ayaa inta badan bukaanadu ka dhaxlaan xaalado caafimaad darri, sida uu ku waramayo Doctor Fuje.
Waddan hadduu burburay, adeegiina waa burburaya, sharciga waa burburaya, aqoonta waa waxale wixii bulshada la xiriiro dhan waa burburaya. Sidaa daraaddeed waxaa jiraya had iyo jeer dadka faa'iidaysanaya oo xaaladaas jirta ayagu ku tijaar ku noqda, maal ku samaysta, mansab iyo magacna ku gaara, dadkaasaa jira. Marka weli shuruucdii waa jirta. Waxaan ogahay in hadda shuruucdii wax looga qaban lahaa waa jirtay, laakiin fulintiyaa weli naga maqan. Hay'adda xirfadleyda caafimaadka Soomaaliyeed waa jirtaa, guddiga waa samaysan yahay, haykalkiisa oo dhan waa jiraa, laakiin yaa fulinaya? Waa qodob meesha yaalla. Qofka aan dhakhtarka loo aqoon oo aan dhakhtar ahayn oo soo marin yaa qabanaya? Sharciga qaba lahaa waa jira, ayaa soo qabanaya? Waa problem jira wey. Anu hadda waxaas WHOda markaan joogay, daawooyinkaan nir aan baarno, daawooyinaan suuqa tagna waa ka baarnay, waxaan ogaanay inay feeg yihiin. Yaa u sheegnaa? Ninkii aan ka soo qaadna maan u sheegnaa oo shirkadda keeni jirtay? Biliiska maan u sheegnaa? Cidaan u sheegnaa garaweyn, nafteenaan wax habsanay. Marka waxaa jirta sharciga fulintiisaa weli maqan. Maalin kasta waad maqlaysaa waxaasa iska jira. Marka horta qofka aan dhakhtarka ahayn ee meelaha inta furta beenta sheegahaya, cimrigiis waa gaaban yahay. Marka khaladaadkiisuna waa badanaya oo dadku markay arkaan waa ka leexanayaan. Side effectska daawadii lama yaqaano. Korshe daawahayo bac weynaa loo buuxshay, keliyii waa fariisteen, gaasaa ku dhacay, alerjiyaa ku dhacday, markaasuu dhakhtarkii aadaya markaas kadib mar dhibaato gaartay. Marka waa run, wacyigelin waa loo baahan yahay, shuruucda waddankana in la hirgeliyaa loo baahan yahay. Laakiin midoon ogow, wax annaga kow nagu ah maahan, waddan kastoo burburay sidaasaa haysata.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdiweli Axmed Xiirey oo ah agaasimaha caafimaadka isbitalka Banaadir ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay dalka u leedahay meelmarinta shuruucda caafimaadka.
Horta wadanka waxaaba horumarka kow asal u ah shuruucda kow ka ah. Marka waxaan isleeyahay haddii shuruuc la helo, wasaaradda caafimaadka ayaa boodhiga ugu weyn caafimaadka ugu sarreeya ah. Marka shuruucaha iyo nidaamka hadda ururka mihnadayaasha qaranka oo kaleeto maalmo dhaweedoo dhan wuxuu ku jiray shirar uu ku jiray oo wax lagu horumari rabo. Wasaaraddana shuruuco badan oo istaraatiijiyadeeda ku saabsan ay dhowr jeer ka hadashay. Wasaaraddu NH-ka baalka NHBC-ga lagu baasgareeyey, golo wasiire la geeyey, ilaa hadda ma aysan fulin. Ma aqaano wax hortaagan. Koleetaba wasaaraddu shuruucaha waxawaaye inay garaafkooda kor u socdaa la rabaa. Marka waxaa la ansixiyey sidii hooyooyinka qalliin kale oo kaleeto ay shuruucda u heli lahaayeen oo dad wax wax u saxiixa inta waayaan inaysan dhiman, oo ayagii oo bahalka le jooga, ehelkoodii gobol kale jooga, dad gaara lagu xujeeyo oo layidhaha dadkaas gaarka haddaan la helin wax laydin qalaa mala, ayagoo xaalad emergency ku jira hooyadii cunugeeda saas ku dhintaan. Marka shuruucda caafimaadku qodobkaas kow ka ahay, qodobka midkastana waa qodobka mihnayaasha qaranka. Ilaa golaha wasiirada la geeyey, waa lasoo ansixiyey, applicationkiisii maaqaan wax hortaagan. Marka wasaaraddu shuruucda ayadaa asal u ah, hadday tahay kuwa dadka daaweynaya iyo hadday tahay sharcigii wax lagu wadi lahay. Waxaan rajaynaa marka shuruucdii in la dabaqo oo waxa la aadaa ay noqdaan dhanka sharciyada, ama privatekii ha noqoto ama publicii ha noqoto, dhammaantood dadka Xiga waa sharci. Marka sharciyadaas la helo, dhaqaatiirta iyo ururadooda, ururka dhaqaatiirtana wacyigelinta way samayn jireen, haddana ma hakra doonaan sidii wax la hormari lahaa.
Inkastoo dhibaatooyin badan laga soo maray, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho laga hirgeliyey adeegyo caafimaad oo dibadda loo doonan jiray, kuwaasoy ka mid yihiin daweynta xanuunada wadnaha ku dhaca iyo carruurta ku dhalata wadna daloolka. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Toddobaadkii hore waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey Axmed Maxamed Xasan oo.